Su-aasha kale u dambeysa. Assalaamu calaykum ustaad, magaceygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed oo jooga Muqdisho. Haddii dunida aynu ku nool nahay hal saac oo ka mid ah uusan shaqayn gravitational force ama cufis jiidadka dhulka, sidee ayay noqon lahayd nolosha dunida? Wax walba oo nolosheenii ka mid ah iyo midda kownkaba waxa ay ku xiran tahay afarta quwadood ee aasaasiga ee fiisigiska. Quwadda gravitationkuna saacad daaye, ilbiriqsi oo keliya haddii la waayo, adduunka oo dhan marxaladii Big Bang ayuu dib ugu noqonayaa. Wax jiri doona kownka oo dhanna ma ay jiri doonaan. Xidigaha, qoraxda, meerayaasha, wax walba waxa ay bilaabayaan in burbur xooggan uu ka dhex dhaco kownka oo dhanna. Wax waliba walaxda kale, waxa inoo muuqda iyo waxaanan inoo muuqan, cadaadis ayay isku hayaan. Gravitationku haddii meesha uu ka baxana, ma jiro walax kownka walax kale ka celin karta, waana burburka ugu weyn ee dhammaadka nolosha.